Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye weatherka qaboob iyo kuleel isku yiri jiro waaye. Waa subaxnimo, ilkahaygaan i tusayaa. Maanta waxaan leeyahay ballanti braceska ilkaha. Yaa marka ilka ku xiran yihiin dheeldheelmaa, every 2 months inaa follow gareysid waaye. So in 2 years ay ku xirnaanayaan. Aniga March to March, one year ayay ii xiran yihiin, alxamdulilah. Locationkana iima dhawo, locationo badan ayay leeyihiin. Marka waxay aheedo, alxamdulilah, anigama dheeratan waa idan bareeri. Waxaa waaye, maxay ahayd, wayna ii dhowdahay, saas igagama dheer, asxaabay. Haddana lobbyga keligeyga ayaa nahay, so laakiin dad badan ayaa imaanayo oo maxay ahayd oo ballamahooda u imaanayo. Saas darteeda waa inaan qofka aan wejigiisa ama privatekiisa ilaaliyo. So ana hoos waa qasab inaa u hadashid, because dad ayaa kula fadhiya kuraasaha inkasta imaadeen. Ani hadda madowgaas iyo xiran waa laiga bedelaa mardhow, waa la ii wacaaya haddii Ilaahay idmo. Meeshana waa kasoo dhammaanayaa. Marka ilkeyga hadda way isku soo dhawaadeen, so wigana si dhakhtarka waxuu dhaho fahmino. So in birta laga bedeli doono, lenska laga bedeli doono oo ama mid strong laga xiri doono in kale, maxaydo, dhakhtarka ayaa resultka laga sugaaya. Haddana waa aan kasoo dhammaaday. Hadaa marka amaanaya qaboqabow ahayd, haddana weatherkii waa isbedelay oo uu fiican yahay. Springkeeni iyo summerkeeni ayaa mardhow insha Allah galeynaa bishii toddobaad. Marka hadda waa kanaa dee, hadda weli waaye gaarigeygaa soo xareystay. Marka daaqadaha furo, waxaa waay gaariyaasha iska dhaq, guryaha daaqadaha u fur, airkii waxaa waay qaata. Haddana waa kanaa xaajigii aniga isla socono. Gabadhaydii ayaa maxay ahayd oo aan meel aadeynaa insha Allah, waa soo noqonaya. Wax yar ayaan rabaa suuqa inaan kasoo qabsado. Marka asxaabi, maxaa hadda igu daalinayaa? Hee, waa kanaa freewaygan ayaan markaa daaqad furid ka waranaya, hawada macaan, gaari sunroof aa wadatid, sunroofka qoraxda kuu soo gasho, gaariga nadiif kuu yahay, yaa adkaartaada ama ducadaada aa saaratid ama qofka aad jeceshaa la hadashid, yaa ilmahaaga safety kuu xiran yihiin. Safety number one waaye, faamino. Markaani meel yar oo waxaa raba dukaan ah inaan gaaro oo waxyar soo qabsado oon soo hagaajisto. Hadda dukaankan aa imaaday, waxaa la dhahaa dukaankan waa Burlington. Burlington waxaa waaye alaab ayay keenaan, alaab raqiisna ka helay, alaab qaalina waad ka helaysaa. Oo meesha waxbaan kasoo doontay oo aan khaas yahay. Marka cabaar ayaan ku jiraa, waxbaan ka gadgadanayaa, faamino. Maybe dalxiis aa la aadi doonayaan ii sheegaya, surprise waaye yaa asxaabe. Marka meesha dukaanka waxaa waaye, maxay ahayd, oo hadda saas xilligan la joogo alaab fiican oo saas in uusan oolin, laakiin wax ani iga anfaco unbaan mar walba aan qaataa. So I'm trying inaa aan waxaan rabo aan ka helo, wixii kalena aan online-ka ka dalbado. Marka dukaankan igu soo marka asxaabe, dukaankan arkaysiin boorsooyin ayaa yaalaan. Boorsooyinka waxaa waaye, maxay oo kan garbaha gabdhaha, qof weyn, qof yar, iyo alaabta ilmaha oo yacni markay ku dhalanayaan. Boorsooyinka infantka qaybta kale ayuu yaalaa oo caruurta ah. Qaybtan haddii oo gym aa aadeysid, haddaa safar aadeysid, haddaa yacni maxay ahayd oo wax adiga oo rabtid personalitygaaga inaa stuff waxyaabo yarar ama aad ku ridatid, meeshan mana qiimo badno. So wax walba waa 50 to up iyo wax kasii yar ayaa alaab wax ku heleysaa. Laakiin markii cashierka la tago uu laisku kaa dardara ay jeeb xanuunis tahay. Marka taas dee markaad meesha soo gelaysid waa inaad yacni ku tashataa budgetkaaga. Marka maxay aheedo, laakiin it's not that much oo lacag ah oo qaali ah waxooda ma lahan, ma ahan. Shay qualityna waa ka heleysaa, shayga aad qabsatid oo yacni aad taqaanid waaye.
Unbaad gadanaysaa, ma ahano? Marka aniga waan ka adeegtay, wuu fiican yahay, ma xumo, you guys. Insha Allah, I hope. Dukaankan Burlington ayaa la dhahaa. So haddaad jeceshihiin, waa aadi kartaa meel kasta. Dadka waxaan ka hadlayaa oo Mareykanka ila nool arano, wadamada kale oo inay ku yaalaan in kale, laakiin waxaan ogahay inay Burlington un anaga qabno. So wadamada kale mana u safrin, mana aadin. Waxaan ka sheega waa khalad. So qaybtan ilkaha, maxay ahayd, shaambooyinka, waxyaabahaas oo dhan adiga aa ka heleysaa. Marka insha Allah makeupyada, burushashka makeupyada faceka lagu marsado, adiga wax oo aan ahayn brand nameka. So is ma ahan original, laakiin waa similar, waa wax u eg, waa fahdmaano wejida qaas kaga helay baqta nasiib oo suuqa adiga qaali ka ah. Laga yaabaa inaad 29.99 ku heshid ama 15 ama 14, 12, less than that price inaad ku heli kartid. Alaabtan camal way fiican tahay, laakiin ani ma qaadanin kaas, maba garanayo, mana rabo inaa faceiska mariyo. Laga yaabo qof qaali intuu kaas alaabtaas oo face maskiga ah intuu qaali uu ku gatay oo haddana meeshan ka heli karo iyadoo raqiis ah, qofkaas camal uu qaadan karaa. Marka alaabtan oo dhan alaab waxaa waa maxay teenagerada u fiican, qofkii gabdho leh is good, ama qofkii gift qaadayo. Balaas waxaa madmadooga ay ugu xiran yihiin alarm yaa ku xiran albaabka, safety ahaan ugalama bixi kartid ama intaa furtid, haddaa furtid wuu qaylinayaa. Marka dukaamada waxaa waxyaalaha qaaliga ah way ilaaliyaan, waxaas lagu xiraa, mana furi kartid. Dhan waa silsilad ay ku suubsayaan. Baalaha makeupka lagu marsado waa kana, cidijarayaasha. Marka shaambooyinkan qaybtan ayuu yaalaa. Marka maybe dad badan oo hadda daawanayo oo Mareykanka ila degan inay yaqaanaan dukaankan. Dukaankan hooyooyinka la shaqeeyaa. Gabadhaada markay makeup barato ama markaa rabtid inaad makeup study garaysid oo ama arday tahay, meeshan la imaadaa. Alaabahan oo yar ruuti dhanaa laga gataa. Marka inkastoo wax qiimo jaban uusan lahayn, laakiin $5 wax ka badan waa ka heleysaa ama ka yar hadduu clearance yahay. Marka asxaabi, daawasho wacan insha Allah biidnillaah. Marka intaasaan igaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.